Dhawaadaan Ilaahay. Inta caaqubka hayso Ilaahow ka badbaadi baan leeyahay. Ilaahow waalidadeena iyo awlaaddeennana inta caaqubku hayso Ilaahow ka caafimaadi ee kana ilaaliya, ka ilaaliya ilmaadereelo dadka waalidadeenna, carruurta yaryar. War waxaa oo dhan ka ilaaliya caaqubka. Inteena kalena soo fadhiista, soo sharaaba, shaaxa soo shubta, qaxwaana soo qaata maanta, soona fadhiista. War waxyaalada qaarkood haddii la dhimana dhararka waa la iska duwaaye. Soo fadhiista ilmaadereyaalow, soo fadhiista. Waxaan ka hadlaynaa annaku Jabuuti baan ka hadlaynaa, Jabuuti iyo waxa ka dhacaya iyo siyaabaha nin gaajoonaya, laba nin oo qaawan oo gaajoonaysa oo caafimaad darriya oo dhakhtara darriya oo waxay ubadkoogu ku nool yihiin haysan, waxay ubadkoogu ay xaafadba xaafadda jaarkeega waxay ku dhaantay ma jirto. Waa dad wada gaajoone, laakiinse way isdilayaan. Bal waxaana laga dhaadhicinayo, Ilaahay baa nigu dhaariyey, bal firiya ilmaadeerayaalow. Laakiinse waa la isdilayaa, laakiinse waa loo siman yahay. Xukuumadda Jabuuti ayaan toos halkan u abbaaraya, anu toos uga hadlayaa. Ragga ku jira ee Canfareed, ragga ku jira ee Ciise, raggaas xukuumadda ku jira ayaa dadka dhibtooda iyo dhibaatadooda iyo dhiigga daadanaya. Raggaasaa ka masuula, ha, raggaasaa ka masuula. Canfar ha noqdo, Ciise ha noqdo, Carabi ha noqdo, Cisaaq ha noqdo, Samaro ha noqdo, dhibta ka dhacaysa Jabuuti yagaa ka masuula, yagaana loo raacayaa, yagaana loo raacaya. Laakiinse waxaan leehay, shicibkaygo waxaan leehay, shicibkaygo buuxiyo xumado waxaan leehay, buuxiyo xumado waxaan leehay. War tan kuwa reesuga ka hadlaya, cadeecadahan taageersan dowladda Jabuuti, cadeecadahan u hadlaya, waa cadeecado complice weeyaan, waa cadeecado dadka dadka ku diray weeyaan, waa dad isku dadka isku dirayaan, dhiigga bini'aadankay daadinayaan. Haddii maad ka yeelnaa taas? War ma ka yeelnaa taas? Wallahi nan ka yeelin. War waxyaaladaa iyo waxyaalada lamida kama yeelayno, waxyaaladaa iyo waxyaalada lamida kama yeelayno. Dadkeennii baa gaajoonay, dadkeennii baa bilaa dhakhtara, dadkeennii baa bilaa tacliina, dadkeennii baa maaragtay waxa ay ku nool yihiin wallaahi inayna jirin. Eega cajaladaha la soo duubay ee Facebooka dhex socda, caynkay dadkeennu eeg yihiin eega. Wallaahi 25 kilo bay gebi wada yihiin dadku, cunto la'aan, nafaqa darra la'aan. Dadkan baa Jabuuti ku nool, wallaahi waad naxaysaa wallahi. Haddana waxaa lagu leeyahay dadka sidaa ugu nool Jabuuti ee sidaa u wada gaajoonaya ee sidaa u wada dhibaataysan, noorka tega, war Ubuq tega. Raggan baan sheegayaa, raggan Canfarta, Canfar baan u hadlaynaale, shicibka Canfareed baan u hadlayna, xaqooga raadinaya ee shicibka Canfareed aasaya ee laynayaan sheegaya anigu. Raggan reesooga soo galaya, raggan iska dhigaya sacabka beenta tumanaya. Dadka dee saa indhaha looma qabto. Inaad dadka ka aqli roontiin baad isku haysatiine, laakiinse waad ugu liidatiin dadka. War dagaalka muxuu ka dhacay Jabuuti? Dagaalkan Jabuuti dhacay muxuu u dhacay? Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dambeey? Maa la isweydiiyey? Laysma weydiin. Laakiinse waa maxay? Waa Ciise, Ciisiya, Ciisiya Canfar ayaa la isku leynaya. Masaakiintii hoose waxayna ogeyn, waxayna ay ka fiirsan, waxayna ayna arkayn ayay ku dilayaan. Nin sidiisa gaajoonaya ayuu dilayaa. Laakiinse haddii aad ogaan lahayd, milyaaraa dushaada lagu kala wareejisanaya. Waxa complice, waxa dhiigga daadinaya waa inta gouvernement ku jirta ee Canfarta, inta gouvernement ku jirta ee Ciise. Intaasaa ka dambaysa dadka dhagartooda, intaasaa ka dambaysa, intaasaa laynaysa. Booliski iyo gendarmariguna waa dowladda Jabuuti weeyaan. Waar Jabuuti waa Jabuuti weeyaan. Jabuuti waa Jabuuti. Oo yar fiirsada in yar siduu dagaalku u dhacay iyo siday u socdaan dagaalku ayaa niga dabageynaya. Siduu dagaalku u dhacay waxa weeyaan, niyo maanta sheekooyinku way badan yihiin, sheekooyinku maanta way badan yihiin. Maanta ilaa dibad ilaa iyo qurba iyaa nala aasaya, ilaa qurba nala aasaya. Soo dhawaada, soo fadhiista. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti ee war u ahayn ee moodaysa Canfar iyo Ciisa isdiriraysa laga dhaadhiciyey ayaan wax u yar iftiiminaya. Waryaadeen, waryaadeen, been baan ilii sheegaya. Waryaadeen, ininkoo gaajoonaya laisu kindiraya. Waryaadeen, wuxuu dagaalku ka dhacay waxa weeyaan, war waa suldaankii Tajoora ayaa la baabi'iyey. Canfaray, in yar dhagiinaya amaahiya, in yar dhagiinaya amaahiya. Canfaray, Canfaray, in yar dhagiinaya amaahiya. Ragga ka jira, ragga reesoo ka soo gala, Waa wada hypocrisie, dad hypocrisie, waa dad lacag nagu cunaya, waa dad ni iibinaya, waa dhiiggiina iibinayaan, dhacaankiina iibinayaan, ininkayn baaba nigu yihiin Canfaray. Haddii aad taa aad ka fiirsan weydiin, shalay tole waxaa la odhanina, shalay waxaa la lahaa baa lagu dambayn doonaa. Dhukan dad Canfar la yidhaaho ayaa dhukan deganaan jiray, dad Canfar la yidhaaho iyaa Etoobiya ku noolaan jiray, dad Canfar la yidhaaho iyaa Eritrea ku noolaan jiray. Laakiinse iyaa baabi'ina, seen ilii baabi'ina? I weydiiye su-aasha. Anaa nii hayadee sidaa nilii baabi'iyaa nii sheegaya. In yar, in yar fiirsada iyo eega. Aniga anu nin Ciisaan ahay, nin Ciise iyaan ahay anu. Ha lama gabado, nin Ciisaan ahay. War aniga waxbaa nii sheegay, aniga iga taamila qaataano Ciise ah. Ciise maanta halka aan joogno annaku waa halka aan inaan ili geeyo, aan ili keeno, aan iligu googooyo, aan iligu talagalay weeyaan. Anu shalay tole Ciisaan ahaa. War shalay anigu reerkaygu waa magac baan lahaa, ogaas baan lahaa, boqoraan lahaa. Wixii oo dhan waa la gooyo, mijaha laga gooyey, wixii oo dhan geedka gunta laga gooyey. Ogaaskayga waa la baabi'iyey, gendihii SDS baa laga dhigay. Wax alliya wixii aniga imatelayo oo dhan wax imatele ma jirta ee wax lacag igu qaadanaya, money igu qaadanaya, dhiiggayga ka dhinta ka la xidho, rag baa iibsado oo lacagtooda cuno. Canfaray, dhagaaga fur, dhagaaga fur, dhagaaga fur. Afartan gouvernement ku jirta, afartan lacagta haysata, Canfar oo dhan ma matasho. Waar waa afar reerood, afar reerood ayaa waalaya Canfar oo rogaya Canfar. Canfaray, afartaa reerood haddaad iska qaban weydiin, wallaahi, wallaahi waad ka qomameynaysiin. Waxa aan ilaahayna lex jeclaan iga haysa, waa ni jecelahay, dadkaygaad tihiin, dhiiggaygaad tihiin, laakiinse halka aad ku dambaynaysiin ayaan diidanahay anigu. Halka aad ku dambaynaysiin, halkaas godasha nila dhigay, halka inaan iligu qowraco, halka inaan iligu baabi'iyo ayaan diidanahay anigu. Dadka réseau-ga niiga hadla, dadka réseau-ga jooga ee niiga hadla, been bay nii sheegeen. Waa hypocrisie, waa wada hypocrite. Lacag bay hoosta ka qaataan inay baabi'inayaan. War ogaaskii, ogaas suldaankii Canfarta Beljiguu joogayay, Beljigu joogaya, ka u yar Beljiga ilaa ka u weyn. Wallahi car waa been laga idhaa. Car comité Canfar waa ku nooshay Beljiga. Car waa been baad sheegaysaa Yaasiin laga idhaa. Car suldaanka Tajoora halkan Beljigu joogayay, shaquu iska haystay, sadii buu iska haystay, nolol buu ku noolaa. Waar wixiisii oo dhan buu dadkiisa u dayacay oo halkaa u dhigay, uu halkaa u soo maray. Dhaqankiinii buu halkaa u soo maray, dhaqankiinii buu halkaa u soo maray, reerkiisii baa hawada loo kala diray. Maanta abaalkiisa ma wuxuu noqday? Ma wixii xaqa u lahaa ayaad ka hor joogsanaysiin? Dagaalkan waxaa loo kariyey ummadda Ciisena inaan wax u iftiimiyaan rabaa, aan wax u sheegana waan rabaa. Waxaan nii sheegay Ciisow, waar dagaalkani been baan ilii sheegayaa. Dadkan aad leynaysiin, Ilaahay baa waa Islaam weeyaan. Qabri baa niga dambeeya 2 mitira. Nin walba adeer lacagi kuma raacaysa adduunka, adduunyada waxba kuma raacayso. Kafan cad baa kaa raacay, mara cad, mara cad oo saasaa kaa raacaysa adduunka, mara cad oo saasaa kaa raacaysa. War ma bolitigaasa dadka ku leynaysin? Waa bolitiga Ismaaciil Cumar iyo waxa ku jira gouvernement-ga waxaani baabiiyey bolitigoogii weeyaan. Mataaba dad ku leynaysin? Haddabay dhegaysta Ciisow. Waxa weeyaan Ciisow, war Canfar ogaaskeyg suldaankeygii baa la baabiiyey. Maalintuu ka bilaabmay Etoobiya dagaalku ka bilaabmay, isla maalintiiba waxaa la boqray nin kalaa la boqray oo ninkii loogu talagalay suldaannimada ahaynbaba. Bal fiiriyo oo ragga boqrayna waa ragga maanta maalka haysta Jabuuti ee Canfarta ee ku jira gouvernement-ga ee Canfarta u taliya. Raggaasaa qaar, raggaasaa baabi'iyey, raggaasaa bolitiga Ismaaciil Cumar ula yimiday. Sidaa annaka naloo baabi'iyey ayaa loo baabi'iyey suldaankoogii. Maalintuu uu dagaalku ka dhacay Etoobiya ayaa la boqray nin kaloo suldaana. Bal fiiriyo oo hay suldaan markaa la boqray, maxaa loo boqray dagaalka? Maxaa loo riday? Waxaa lagu khabeynayaa suldaanka la boqrayo, dhaqanka la baabi'inayo, dadka la baabi'inayo. Canfaray saasaa lagu baabi'iyey. Haddaba maanta Canfari shalay tole waxay ahayd Canfari mid qudhaatay ahayd, hal bay ahayd shalay Canfari, laakiinse maanta waa labo. Subaxa saaka waa laba yihiin, laba yihiin, labo. Marka marma waxaad rabtaa dhaqankaagii, caadadaadii, wixii aad lahaydeen ma in la baabi'iyaad rabtiin? Haddii aad Canfaray aad rabtaan, Dee diyaar u noqdo oo waa kaa de waa taa dalkii ka dhacay Jabuuti waxa ka dhacay ninka arkay. Dad masaakiina oo inasoya, dad masaakiina oo gaajaysan, dad masaakiina oo waxay cunin iyo waxay cabbaan haysan, dad masaakiina kooraan ay ka galan haysan. 70 degree baa cadcadda genjadaha hoos yaal. Balbala waa Jabuuti oo dhan wada genjad. Genjadaasay dadku hoos galaan. Genjadaasaad kaga hadhi weydeen, genjadaasaad ugu timaadeen, genjadaasaad ku baabiinaysiin. Waryada ragga waxaan ku shaqalaan sheegaya, adeero, ka jooga, ka jooga. Way dhurmataayo hodhow bay tiraahdaa, ma dhex joogin tiraahdaa. Ka jooga iminkaba, ka jooga sheekadaa. Jabuuti uu kuma eke, ilaa qurba lala soo galay. Sheekadaasi ilaa qurbo ayay soo gashay. Bal fiiriya hadalkan ilaah, ilaa qurbo ayay soo gashay sheekada. Sidii Canfar loo baabi'in lahaa, sidii Canfar la jooga sidii loo tirtiri lahaa, loo arki lahayn ayaa la sameeyo. Nii sheegaya, qurbay soo gashay, Beljig baa laisla yimiday, Faransiis baa laisla joogaa. Waar wax midaataan anaku haddaan Beljig wad joogno, wax midaataan anaku. Laakiinse maxaa yimide? Dhibta timide waa maxay? Safaaradii Jabuuti waxay tiri bulshada aan ku sameeyo, aan ku organiseeyo fasezoa ma jirto. Bal fiiriya, xabaddan baa cajiibe, xabaddan baa cajiiba. Ilaa kuwii shalay kuwa ay laynayaan, ay baabi'inayaan, haddii ay fursad helaan ay kaga soo baxsadaan ee dhulkan ay la yimaadiin, tiina waa lagaga daba imanaya oo waa la baabi'inaya dhammaantoodba. Bal fiiriya hadalkan Ilaahay. Waxaa la yidhi bulshahaygii safaaradda Beljiga ma jirto. Waxaa la yidhi ururada Beljiga ka jira ha organiseeyaan fasedjuagane waxan. Laakiinse waxaan sheegaynaa annaku waxaan sheegaynaa haddaan muwaadiniin reer Jabuutiya nahay, annaku waxaan leenahay ninka xukuumaddaa iyo waxaa iyo ururada samaynaya, organisaynaya fasedjuaga ee dowladda RBB lacagta ku cunta, war isku dhex ma tag hadda wari ah. Ragga dhiigga bini'aadanka daadiyaad ka mid tahay adu, ragga dhiigga bini'aadanka daadiye ayaad ka mid tahay. Ururadaasaan sheegay anu. Ururadaasi xeerka Beljiga yaala waa la wada ogyahay. Baashkaygana waa soo dhigay, xeerashaasi waa soo dhigay, baashkaygana waa soo dhigay. Laakiinse waxaan nii sheegayaa, adeer, no apolitique bay yihiin ururadani. Tous les SPL qui se trouvent en Belgique waxay organisayn karaan iyo waxay samayn karaan ma jirto. Bal fiiriya hadalkaan ilaahay. Xeer baa jira Belgiga de. Xeerkaasaan iyaan annaku la tiigsanaynaa. Sejaraaga marka aad dacwo, marka aad xeerka warqadahan ili siiyo sejaraaga, maxaad tirahdin? Warqadu sejaraaguna siiyaa inaadad ambassaadkiina aad contactin karin, inaanad dowladdaad ka soo cararteen amba dowladdaad ka soo dacwoteen aanad contactin karin. Nin alliya ninka aan ku aragno halkaa jooga, safaaradda jooga, ambaleyta jooga, fasidjua joogi karaya, xeer baan la tiigsanayna annagu, xeer baan la tigsanaynaa. War ma kuwii shalay kuwa dadkeena isku diraya iyaa annakana halka noo bilaabay? Laakiinse waxaan joognaa annaku pays démocratie baan joognaa, brother. Xeer yaa jira dhibkan. Nin alli iyo ninkii aan ka aragno amba sawirkiisu, amba sawir uu leeyahay, amba islaanta mucaarad dhulkan isku dhiibtay ee sawir ay leedahay ka aragna fasedjuaga, waxa kugu yimaada annaku kuma geysana, adaa isku geysta. Ogow, gacan ku dhiiglatay, complice baa tahay. Dadka ugu hor kacda, dadka baabi'inayaad ka mid tahay. War ma waxaad rabtaa ka beritoo ka soo cararaya Jabuutina in la yidhaaho mucaarad mayne, ururaa loo yimida ina urura la samaysto? Nin alle iyo ninka gabadha ku nool Beljiga ee Canfara, amba ninka Ciise, amba ninka Carbeed ee warqado Beljiga haysta ee soo halkaa soo gala joogsada ambaasaadka, wallaahi xeer baan ila tigsanaya. Anu beenima sheegay. Waar waxaan anaku ogeyn, waxaan ogeyn annaku. Bal fiiri eega, waxaan ogeyn annaku qurbahan aan joogno shaqooyin noir la yidhaa jirta. Waa shaqooyin non déclaré, tax waxba la bixin. War ilaa halkaasay socotaa dowladanu, ilaa halkaasay socotaa inay dad noir ku shaqaysiiso, inay dad noir ay shaqooyin ku siiso. Dad shalay tole xumaanta dalkeena baafinayay, dad shalay tole u qaybinaya xumaanta dalkeena. Waxaan maanta ka taagan Canfar iyo Ciisaan, raggii qurbaha ka bilaabay ayaa la rabaa inay mas-uul ka noqdaan ambaasaadkeena Jabuuti. Mana dhacayaan taas, mana dhici doontana, mana dhici doonto. Ma ragga dhiigga bini'aadanka iskugu yeedhay dad Islaam oo dadka islaaya lahaa ayaa maanta la doonayaa inay anaka safaaradayna mas-uul ka noqdaan oo noir lagaga shaqaysiinayo? War waxaan leenahay, adeer, inspecteur de travail de Belgique, Ka warhay baan leenahay ambassaadka Belgique, ka warhay ambassaadka Belgique. Qurun kasta lagu laaqda ambassaadka Belgique. Annakuna waxaan cabsoonayno iyo wax cid laga cabsiinayo iyo cid cid ka cabsiinaysa wallahi inayna jirin. Nin walba godkaagu biyo kugu soo galay, ogow. Dadkaygiibaa isdiriraya, dadkaygiibaad isku dirteen, dadkaygiibaad baabi'inaysin. Sidaan ininkana nii dhaafayna annagu? Wallaahi xeer ku sariyo ku hoosaba waa nila koraynaya, ogaada, ballan baan nigu qaadaya. Laakiinse Canfaray, Canfaray oobi iminka waa nii sheegaanu. War dadkiina la baabi'inaya, dadkiina la tirtiraya, ururadiina dadkiina gargaaraya, société civilekiina kuwa gargaaraya ee u naxaya ayaa la baabi'inayaa. Haddaad taad ka yeeshiin, haddaad taad ka yeeshiin, ininka weeyaan dadkiina waxaa baabi'iya, ogaada. Ininkuna complice baa tihiin. Laakiinse Belgiga xeer baa jira dee, xeerkaasaan wada maraynaa. Ka warama, ka warama. Ciyaari iminkay noo bilaabmi, ciyaari iminkay bilaabmi. Soo dhiigkima daadan Jabuuti, ciyaari iminkay bilaabmi. Rag baa jira Jabuuti sheeganay. Nin baa la ii soo diray xalay talo hanjabayba. Aabo ikada cilmi ikada aba attends, reste là-bas. Abir reste, laisse-moi. Tiens, prends ça. Prends ça, papa, tiens. Va là-bas, va là-bas, va là-bas. Nin baa la ii soo diray reer Jabuuti sheeganay. Waa reer Jabuuti ninkani. Ciisow wuu ku dhawaaqaya, Ciisow, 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 Ciisow daabu hayaa. Ayaad sheegaysaa waryaa, ayaad sheegaysaa. Jabuutina waad sheeganaysaa waryaa, ayaad sheegaysaa. Ciise annagaa matalna Ciise, annakaa matalna Ciise. Ciiseha sheegaysa Ciise weeyaan. Dadkaaga haddaad adu leynaysid aday ku jirtaa, laakiinse cawdulqeeta inaad tahay, inaad dadka dhiigga Itoobiya iyo Jabuuti aad ku iibsatay weeyaan. Waxaan leeyahay, war wax alle wixii xukuumadda ku jira ee naf leh, ee dareen leh, ee wadaninimo leh, war dalkeena inoo rida, dalkeena inoo rida. Halkaabay socotaa Canfari. Canfari mercenaire yeelatay, Canfari gubbay baratay, Canfari halkaasay taagan tahay. Yar iyo weynbaba cid ay ka naxays, kii la dhashay bay ka naxayn. Dadka masaakiinta ee waraabalay jooga ee la isku dirayo waa genjad, waa genjad 70 degree ay hoos degan tahay, ay kan kalena saa sidiisa kale kana shiidaya. Ilaah baa nagu dhaariyey, ma ka yeelnaa taas? War ma ka yeelnaa taas? Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Marka waxa weeyaan dib ha layskugu noqdo ragga gufrimo ku jira. Adeer, kaarka aad tuurteen iyo geemka aad tuurteen waraabaa cunay, waraabaa cunay. Waa inaa suldaanka Tajoora xaqiisii loogu soo cesho, waa inuu suldaanka Tajoora xaqiisii hela weeyaan. Canfaray, markaad shalay toole kiina u yar iyo ka u weyn, ka u yar iyo ka u weyn Beljiga jooga, qurbaha jooga, shalay markuu halkan joogay wasiirkiinu kabaha waa ninkii sidaa u siday maa? War sidaas oo ninkii u siday, yar iyo weyn, calinugi ciroole, suldaanka Tajoora saamiyaanad u sidin. Maanta maxaa dhacay? War maanta maxaa dhacay? Annaku waxaan aaminsanahay, anu nin Ciisaan haddaanahay, waxaan aaminsanahay suldaankaa Tajoora Axmed baan aaminsanahay anu, ninkaasaan aaminsanahay anu. Ninkaasaa nin jira ah, ninkaasaa dadkiisa jecel, shicibkiisa jecel, ha Canfar jecel, ha muwaadiniinta reer Jabuutina jecel, dadkana wax u qabanay, dalkiisa iyo dhaqankiisana wax u taray. Maxaad u taraysaan de ninku? War ininku maxaa u taraysaa? Waa wada iibiseen, waa wada iibiseen. Halkan baad soo fadhiisanaysiin iyo qoritaan iyo réseau. Waa réseau looma baahno, réseau looma baahno. Baaba way dhammaatay. Jabuutina Etoobiya maahin. Ciyaartu geemku halkaa ku ekaado, laakiinse Jabuuti waa Jabuuti weeyaan. Taa ogaada, shicibka reer Jabuuti ee nooc walba leh, Malgash, Suudaan, Carab, Ciise, Soomaali, Samaroon, Isaaq, cid Canfar, cid walba, waa dalkeena inoo rida waryaada. War dalkeena inoo rida waryaada. Rag baa nawaalaya oo kalbageem noo tuuraya. Naga rida ragga, naga qabta, naga qabto, dalkeena rida. War haweenkeennii baa sidii doona laga yeelaya, haweenkeennii baa cajiladooga la shidaya, haweenkeennii baa la baabi'inaya. Dad dadkoogu hadal. Bal Ilaah baa nigu dhaariyay, bal bukaaca, bal waxa aan sheegayno, bal maxay uga hadli weyday ummadda reer Jabuuti? Waan u hadlaa bay leedahay. Ummadda reer Jabuuti waan u hadlaa bay leedahay. War ummadda reer Jabuuti ee ku naanaabsan Obock, ku bilaa biyaha, ku bilaaba dhakhtarka ah, kuwa xaqooga maxay soo raadin weyday? Kuwa maxay wax ugu soo ridi weyday? Ha, kuwa maxay wax ugu soo ridi weyday? Kuwa maxay uga hadli weyday? Waxa weeyaa shicibkaygo inaan geemna loo ciyaarin, inaan geemna laga dhigan. Laakiinse waxaan leeyahay jiro joogaan leeyahay reer Jabuuti oonu ini mid qudhataana annagu Canfari, Ciise, Carab, wax midaataana anaku, wax midaata alwaxda xabad baana anaku. Ninkii taa ogolayn, ninkii taa ila rabin, dee meesha kale wax ku ogyahay hal raadsado, isagu hal raadsado. Laakiinse Beljiga, adeer, waan isla joognaa. Xeer baa jira ururadan layskugu yeedhaya laga leeyahay ee sameeya fasiljuaga ininku organiseeya la leeyahay. Xeer ururka halkaa dhex gala aan ka aragno annagu, xeerka Beljiga u yeelaan lala tigsanayna. Travail noirkana hala joojiyo. Travail noirkan l'État belge, Allah yakhalik Belgique. Waxaana Beljiga, waxaana dalkayga Jibuuti ka helin ayaan ka helay wallahi. Allah yakhalik, Allah yakhalik, merci baan leeyahay la Belgique. Wallahi merci la Belgique baan leeyahay. Reer Jibuuti dhammaantiin khayr baan ii rajaynayaa, khayr baan isku ognahay. Faafiya war dadka dadka laynaya, dadka dadka dhiigga cunaya maaha cid kale, waa ragga gouvernement ku jira iyo afarta cagayaana ay soo dirsadeen, réseauga u soo dirsadeen. Waa intaa weyn. Soo dhawow Idal Cabdullaahi Farmaajo, soo dhawow. Waxa weeye marka mercenaireda Canfarta iyo mercenaireda Ciisaha war inaga qabta. Raggaasaa dadkeennii baabi'inaya, dadkeennii oo gaajoonaya, biyo la'aan, xanuun, ee cagayaan nooc wal xanuunka, ilaa xanuunada biyaha loogu daraayo. Wallahi xanuuno jirin baa loogu kariyeeya say u baaba'aan. Plantation kalaa la wadaa, waryada, plantation kalaa la wadaa. Annaga waxaan ognahay waxa aqalada gubaya inay ummad reer Jabuuti ahayn, Canfari ahayn, Soomaalina, Ciisena ahayn, ee cidda gubaysa ee dowladda Jabuuti tahay. Canfar bay leedahay, Ciisay leedahay, Carab bay leedahay, Soomaali bay leedahay. Adeero oo kaaqow, dalkeena inoo rida, dalkeena inoo rida. Khayrna waa nii rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiinse waxa aan leeyahay ururada Beljiga jooga, xeerka Beljigan ila tigsanaya. Soo dhow Sakariya loo rayn adeero, xeerka Beljiga ayaan tigsanaynaa. Ninka individuga, qofka shaksiga ee tega, xitaa af safaarada tega, adeero, CGR-ga warqada ay ku siisay ayaan kaga daba tegaynaa annagu.